Wafdi ka socda waddanka Maraykanka ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labadii maalmood ee ugu dambeysayna waxaa kala yimid diblomaasiyiin kala duwan, kuwaasi oo xogtooda la qariyay, iyadoo aan warbaahinta lala wadaagin wax fasilaad ah iyo ujeedooyinka ay wafdigani u socdaan. Ayaa airportka diyaaraduhu ay ka aadaan ee Cigaal International aad loo adkeeyey ammaankiisa xilligii ay kasoo degayeen. Waxaana ay isugu jiraan mas-uuliyiin xilal sarsare ka haya dowladda Maraykanka iyo khubro diblomaasiyadeed oo isla Washington ka socota. Wareedyada diblomaasiyadeed ee warbaahinta xogogaa loo soo dusiyey ayaase sheegaya inay wufuudan labada maalmood kala timi ee xogtooda aan la ogeyni laba qorshe u socdeen, kuwaasi oo ay Somaliland isla sii amba qaadi doonaan. Waxaana ay xidhiidhada tan iyo wufuudan isdhaafaysa ku tirsiis noqonayaan kacdoonka waddanka Maraykanku uu horkacayo ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedka ugu weyn ee diblomaasiyiintan iyo mas-uuliyiintani ay u yimaadeen Somaliland ayaana ilawareedyo hoose iyo falaqeeyayaashu waxa ay sheegeen in ay tahay sidii ay Somaliland iyo waddanka Maraykanku isula qaadan lahaayeen waddadii kama dambaysta ahayd ee ay Washington ku aqoonsan lahayd Somaliland, marxaladaha uu marayo ictiraafkaasi iyo waxyaabaha ay dhinacyadu u baahan yihiin inay ka heshiiyaan, xulufada ay haysato Somaliland ee dhinaca madax bannaanida ka taageeraysa, iyo sidii la isugu xuli lahaa shaqada tan haatan ka socota waddanka Maraykanka, taasi oo wax badan ka taraysa in waddamo raxan ahi ay hal mar ku wada dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo noqonaysa waddanka 55aad ee qaaradda Afrika oo la isku wada raaco haddii ay dhacdo sida tan ay haatan qorsheynayaan Washington iyo Hargeysa. Ujeedada labaad ee wafdigan ay u socdaan oo ilawareedyadu sheegayaan inay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada waddanka Maraykanka ayaa ah in ay soo indho-indheeyaan, sida oo kalena kormeer ku soo sameeyaan fadhiisinka military ee laga siiyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, taasi oo ay socdaal ku tegi doonaan iyaga oo eegaya shaqadu meesha ay marayso iyo wakhtiga ugu dambaysa ee uu howlgelayo fadhiisinkan military ee la filayo in lagu bedeli doono kan Africom ee ku yaala magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi. Dadaallo xooggan oo diblomaasiyadeed ayaana dhinacyadu ay isdhaafsanayaan. Wafdiga kan ayaa ujeedooyinka xogtiisa loo qariyay aan la ogeyn arrimaha rasmiga ah ee daaha dabadiisa ee Washington iyo Hargeysa ka wada hadli doonaana ma aha wax cad amase xogtooda la heli karo. Balse imaatinka wufuudda tan iyo diblomaasiyiintan oo aynu toddobaadkii hore kasii hadalnay ayaa haatan wakhtigoodii lasoo gaadhay, iyada oo ay si rasmiya u yimaadeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Khubrada diblomaasiyadda ee geeskana waxa ay sheegeen in ay labadaa qodob wafdigani u socdaan. Waxaase jiri kara xogo qarsoon oo daaha dabadiisa ah, kuwaasi oo aan haatan la ogaan karin. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku guuldaraystay iskudaygii ugu dambeeyey, kaasi oo uu ku hor istaagayay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo la filayo maalmaha fooda inagu soo haya inuu u ambabaxo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib wadahadallo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland iyo Itoobiya ku gorfaynayeen xidhiidhkooda iyo wixii ay ka yeeli lahaayeen heshiiska is-afgarad. Haddaba maxay ku heshiiyeen Hargeysa iyo Addis Ababa? Digniintii iyo qayladhaantii Jabuuti si halkee ayay ku dambeysay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisii saddexaad ee qaaradda Afrika waxa uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi oo la filayo maalmaha fooda inagu soo haya inuu gaadho, iyadoo xubno horbaxaya u ah wafdiga madaxweynaha ilawareedyadu sheegayaan inay ka ambabaxeen madaarka ay diyaaraduhu ka kacaan ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku wajahan magaalada Addis Ababa una socda inay usii gogol xaadhaan wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hogaaminayo. Socdaalkan diblomaasiyadeed ee xidhiidhka labada dhinac kor loogu qaadayo ayaa waxaa lagu geli doonaa heshiisyo badan, sida oo kalena waxaa lagu caddayn doonaa laba qodob oo uu ka koobaad yahay dowladda Itoobiya inay doonisteeda iyo damaca ay leedahay caddayso, taasi oo ay meel baraxan iska taagto ujeeddada ay ka leedahay fadhiisinka military iyo dekedda ay ka doonayso xeebaha Somaliland, iyadoo si laysula lafaguri doono qoto dheer heshiiska is-afgarad nooca uu noqon doono iyo ujeeddada ay labada dhinac ka leeyihiin. Waxa ay ku kala bedelanayaan oo hore laysula meel dhigay ayaa iyadana dib loo gorfaynaya.
Qaybaha heshiiska ka mid ah ayaa waxa ay dhigayeen in dowladda Itoobiya aanay samaysan karin deked kale marka laga reebo fadhiisinka militari ee ciidankeeda badda ay Somaliland siinayso, iyadoo ay isticmaali doonto wixii intaasi ka soo hadhaa marsada caalamiga ah ee Berbera, taasi oo loo awoodeeyey inay u adeegto 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ah. Qodobka labaad ayaa ah xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo 6 bilooda talada Somaliland haysaa inay caddayso mowqifkeeda ku aadan heshiiska is-afgarad, iyadoo eegaysa danaha diblomaasiyadeed ee Somaliland ay leedahay iyo heerka haatan uu marayo aqoonsiga kacdoonkiisu. Inkasta oo qodobadan la isla meel dhigay si weynna la isula falaqeeyey, lama oga natiijada ay isla gaadheen labada dhinac, waxaana la filayaa in laga war helo marka uu gaadho madaxweynaha Somaliland magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan heshiiskaasi isku daygii ugu dambeeyey ku sameeyey ayaa Somaliland iyo Itoobiya dhexdooda waxa uu dhigay hadallo shaki iyo keenaya inay Somaliland dib uga joogsato heshiiskan, isagoo ku tilmaamay Addis Ababi inay doonayso dhul ay qaadato, balse aanay doonayn isticmaal iyo macaamil ay la yeelato waddan kale oo ay deris yihiin. Iyadoo oo biyaha hoostooda layska hirdiyey ayaa Addis Ababina waxa ay sheegtay in waddamo geeska ku yaala oo doonaya Itoobiya inaanay badda u soo dhowaan ay jiraan, taasi oo ay u duurxulaysay dowladda uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle ee waddanka Jabuuti. Ugu dambeynna bahalagelintii Ismaaciil Cumar Geelle iyo baroortii kama dambaysta ahayd ayaa ku dambeysay biyo coldhaanshe iyo halbacaad lagu lisay, iyadoo oo Addis Ababa iyo Hargeysiina ay noqdeen laba aan dhexdoodu cid kale qaadi karin, kuwaasi oo ka wada xaajoonaya arrimaha ay dan u arkaan, sida oo kalena la filayo inay isweydaarsadaan hadafyo ay dhinacyadu muddo u soo samreeyeen. Dowladda Iiraan ayaa habeennimadii xalay ahayd iyo 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey baabi'isay magaalooyin, xarumo ciidan, dekedo iyo goobo u muhiim ah waddanka Israa'iil, iyadoo sheegtay ilaa iyo inta ay gardaraalayaashu garowsanayaan gefkooda inuu geylinku sii soconayo. Dhinaca Israa'iil ayaa liigaysay una muuqatay inay taagdaraysay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay kala yaraadeen amase ay kala go'een weerarada ay ku bartilmaameedsanaysay goobaha muhiimka u ah waddanka Iiraan. Balse habeennimadan caawa waxa ay soo saartay Israa'iil war cajiib ah, kaasi oo muujinaya inay isticmaali doonto sanad ka culus amase ka waxyeello badan tii ay hore u isticmaalaysay. Bartilmaameedyadii ugu dambeeyey ee Iiraaniyiinta ayaa ahaa magaalada Xudayfa. Haddaba maxay tahay sababta ay magaaladan u bartilmaameedsanayso Tahraan? Maxaase caawa dhici doona? Sidee ayaa wejiga dagaalku isu beddelaya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Iiraan ayaa ku awood sheegatay saacadihii ugu dambeeyey dagaalkii ka socday Bariga Dhexe ee ay isku fara saarayeen Israa'iil, waxaana ay garnayladeeda iyo diyaaradaha darooniska ku bartilmaameedsanaysay goobaha muhiimka u ah waddankaasi. Magaalada Xudayfa ayaa ka mid ah meelaha ay sida gaarka ah u duqaynaysay, taasi oo ah magaalada dhaqaalaha ah ee waddanka Israa'iil, waxaana uu ku taalla halkaasi mid ka mid a dekedaha ugu weyn waddankaasi, dhaqaalihiisuna uu ku tiirsan yahay, iyo sidoo kale fadhiisinka ciidamada cirka ee ugu jooga dheer waddankaasi, kaasi oo lagala socon karo gantaalada meel fog ka imanaya iyo dhaqdhaqaaqyada mar walba ka dhanka ah Israa'iiliyiinta. Labada sababood ayaa ah ujeeddada ay Tahraan u bartilmaameedsanayso magaalada tan, iyadoo ay garnaylo tiro badan habeennimadii xalay ahayd iyo 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey halkaasi ku weerartay, inkasta oo aan la ogaan karinin khasaaraha soo gaadhay. Hogaamiyeyaasha dunida kuwooda isu bidaaya awoodda ayaa waxay ku dadaalayaan sidii xiisadan loo soo afjari lahaa, iyadoo uu dagaalku isu beddelay weji kale oo lama filaan ah. Iiraanna waxa ay la soo baxday awood aan marnaba laga filaynin, taasi oo goobaha hubka ay ku farsamaysanayso in la weeraro go'aankii ahaa ay dib uga noqdeen xulufada ay hogaaminayso Israa'iil. Inkasta oo weli uu socdo dagaalku, meesha uu kusoo dhammaanayana aanay cidina saadaalin karin, balse dhinacyadan ayaa doonaya in ay wadahadal dhex dhigaan labada dhinac ee haatan fiintu ay dhex miranayso. Haddaba habeennimadan caawa ah ayaa la filayaa dirirtu inay isku beddesho weji kale, iyada oo geylan cusub oo gantaaladiisa cusub wataa uu dhex marayo Iiraan iyo Israa'iil. Waxaana xogahaasi laga helay Israa'iiliyiinta oo ku amray dhammaanba dadka shacabka ahi in ay galaan godadka loogu talagalay in lagaga badbaado gantaalada awooddoodu sarreyso ee waxyeelada faraha badan geysan kara.
Iyadoo magaalada Tel Aviv oo astaan u ah iyo caasimad Israa'iiliyiinta haatan ay noqotay mid looga kala cararay garnaylada ay ku garaacayaan Iiraaniyiintu. Haddaba saacadaha soo socda ayaa la filayaa Israa'iil inay isticmaasho saanad ka miisaan badan tii ay horey u isticmaalaysay, iyada oo habeennimadii xalay ahayd iyo saacadihii ugu dambeeyeyna dhinaceeda ay u janjeedhay, taasi oo ay u muuqatay sidii in la muquuniyey, balse soo kabasho iyo weerarro rogaal celis ah ayaa la filayaa inay caawa samayso. Wixii weeraraha kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixinaheena soo aadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah ku qaaday Somaliland, isagoo sheegay inaanay ogolayn wax uu ugu yeedhay gooni ugoosad. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirrona waxa uu sheegay inay u diyaar garoobaan shacabka reer Somaliland colaadda ka dhibi dhabanaysa Bariga Dhexe, taasi oo uu madaxweynuhu ku tilmaamay dhulkii ugu muhiimsanaa adduunka inay ka socoto. Haddaba colaadda Bariga Dhexe saameyn nooceeya ayay ku yeelan kartaa Somaliland? Soomaaliyase maxay yeeli kartaa tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee haatan socda? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay madal isaga u xidhan oo uu doonayo wixii maankiisa ka guuxaya in loogu meel mariyo, balse ay ka maqan yihiin saamileydii saamaynta lahaa ee siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa sheegay inaanay ogolayn gooni ugoosad, taasi oo uu ula jeedo qadiyadda Somaliland iyo shacabka go'aansaday inay la soo noqdaan madax bannaanidoodii 1991-kii oo laga joogo haatan 34 sannadood in ka badan. Marka uu cagajuglaynta iyo hanjabaadda wado Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu u muuqdaa nin aan isgaranayn kan rasmiga ah ee uu yahay iyo sida Soomaaliyada maanta uu madaxweynaha ka yahay ay tahay. Balse xaqiiqada taa kasoo horjeedaa waa in aan Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxba laga weydiinayn magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya waxa laga dhex samaynayo, taasi oo cid waliba waxa ay doonayso ee maslaxadeeda u aragto ay ka dhex fushato. Hadalladan ayaana u muuqda kuwa madasha uu ka yidhi aan dhinacna u dhaafsanayn oo aanu waxba ka bedeli karaynin diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee haatan rajada weyn laga qabo inay aqoonsi caalamiya hesho sanadkan aynu ku guda jirno. Qorshaha uu dabada ka riixayo ayaana waxa uu u muuqdaa mid gacmuhu ay ku daalayaan balse aan soconaynin marka loo eego saamileydii siyaasadda oo ka maqan iyo isaga oo tuurta ku sita taladii hadbana ku tuudinaya shakhsiyaad aan waxba ka bedeli karin go'aamada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirrona waxa uu shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan saameynta ka dhalanaysa dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee ay isku fara saareen Iiraan iyo Israa'iil. Madaxweynuhu waxa uu sheegay labada dhinac in ay ku geylamayaan dhulkii ugu muhiimsanaa, kaasi oo keeni karaya caqabado iyo culaysyo kusoo siyaada dhinaca dhaqaalaha iyo isu socodka dunida. Arrimaha sida weyn looga cabsi qabo inay isbedelaanna waxaa ka mid ah shidaalka, sida oo kale maceeshada ayaa iyaduna qaaligaroobi karaysa. Duulimaadyada diyaaradaha ayaa iyaguna qaarkood haatanba ka baxay meesha, kuwaasi oo uu saameeyey dagaalkaasi. Arrinta uu madaxweynaha Somaliland shacabka u diray ayaana waxa ay muujinaysaa inay u diyaar garoobaan dagaalada dunida ka gebidhaclaynaya iyo natiijo kasta oo ka iman karta.